Ne waxaan rabaa meeshaan inaan laba fariimood ka diro. Labadaas fariimood waxaan u kala dirayaa: mid waxaan u dirayaa walaashay Filsan Cali Cadow oo furatay maqaayadan la magac baxday Malabaani. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u diro dhallinyarada social media ee muuqaalada faraha badan oo kala duwan ka soo duubay maqaayadan walaashay Filsan Cali Cadow ee la baxda Malabaani. Fariinta koowaad oo aan u dirayo walaashay Filsan Cali Cadow ayaa waxay tahay: walaashay, waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Maqaayadan Malabaani waa soo dhowaynaynaa, waa ganacsi, in la ganacsadana aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Laakiin fariinta aan kuu dirayaa waxay tahay in maqaayadda fariin qaldan laga gudbiyo oo dadka Soomaaliyeed si qaldan wax looga gudbiyo qalad waaye. Muuqaalada laga gudbinayo maqaayadda waa inay muuqaalla anshaxa ku dhisan oo maaragtay nidaamka iyo nadaafadda ku dhisan waa inay ahaadaan. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ninka la yidhaaho u jeediyo dhallinyarada social media ee muuqaalada kasoo gudbiyey maqaayadda Malabaani. Haddaba maqaayadda inaad iyo tagtaan, muuqaalla kasoo gudbidaan, xayeysiin samaydaan, wanaagay kamid tahay, horumarka walaashan uu garab istaagay ka mid tahay. Laakiin waxaan doonaynaa in nadaafadda la ilaaliyo, maqaayadda la tago, qof walba wixii ay cuni laheeday ay afkeeda iyo gacanteeda ku cunto. Laakiin in iyo meel lasoo fadhiisto, shan qofood, lix qofood iyo ka badan hal weel iyo laysugu daro, oo haddii alla kuroon wixii laysku dari raba laysku daro, la calaajiyo, ee qof walba ay gacanta la gasho, ee qof walba ay dareerkii weelka ku celido, ee ninka la yidhaaho adugu wixii afkaaga ka soo laabtay qofka kala cuno, waa bahdil. Maqaayadda bahdilay ku tahay, nadaafaddana bahdilay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna muuqaal qaldanaad u gudbinaysaane. War qof walba oo ka mid a laba qofood, saddex qofood maqaayadda wixii tago, cunta ha dalbadeen si asluubaysan, si qurux badan, oo nadaafadda ku ciyaarayn, oo aan maqaayadda ku ciyaarayn, oon dadka Soomaaliyeed yaxyax iyo yaaqyaaqsi gelinayn wax u cuna. Muuqaal wanaagsan tabiya, xayeysiinaad samaynaysaan, laakiin inaad dadka ku dheeshaan ma aha. Raashinaad cunteen, waa calaajideen, waa u jeedaan muuqaalkan muuqaalka ku daran shantaa lala galay. Adiga gacantaada aniga maxaa iga galay? Adiga gacantayda adiga maxaa kaa galay? In gacanta wax lagu cuno adiga kaligaa ha kuu noqoto, in si astaxyaloo asluubaysan wax loo cuno adiga kaligaa muuqaalkaaga ha kuu noqoto. Laakiin dadka yaan muuqaal qaldan loo tebinin. Ilma adeerayaalow, waxa la xayeysiiyo, waxa la cuno waa wanaagsan tahay, laakiin in dad wax isla cuno oo laysla calaajiyo oo shan qofoodu gacanta wax iskula cunto, goormee nadaafad darradaas loo baxay? Ilma adeerayaalo, war nidaamka ilaaliya, nadaafadda ilaaliya, wax cuna si astaxyala wax u cuna, si wanaagsan wax u cuna, si wanaagsanna wax u xayeysiiya. Maqaayadana muuqaal qaldan oo astaxya darraha ka gudbinina. Nadaafatu min al iimaan marka lagu leeyahay, waa inaad wanaagga ka shaqaydo, adigu nadaafadaada ku dadaasho. Laakiin inaad afkaaga wax kasoo daata dadka la wadaagta ma aha, in ay dadku wax afkaaga kasoo daata cunaan ma ahan, in aan aniga adigu weel isla gashanno shanta ma ahan. Haddaba gacantayda anaa iskale, hadday wasaq tahay, hadday nadiif tahay, hadday wanaagsan tahay, taadana adaa iskale. In aan adigu wasaqdaada cuno ood adigu wasaqdayda cunto, halkee laga keenay? Intee qarnigee la marayaa? Sanadka la maraya waa sanadkee? Meeshu waa magaalo, nadaafadaa loo baahan yahay, astaxyo iyo asluubaa loo baahan yahay. Yaan lagu ciyaarin maqaayadda, magac ayaan lagu ciyaarin. Nadaafadda ha la ilaaliyo, horumarka ha laga shaqeeyo, dib u dhacna naga daaya, ilma adeerayaalo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa 100%. Maqaayadda Malabaanina waa hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa, laakiin astaxyada iyo nidaamka ha la qurxiyo, yaan wax lagu ciyaarin. Walaashay Filsan Cali Cadoobey, waa mahadsan tahay, horumaraad ka shaqayday, guulaad ka shaqayday, laakiin maqaayadda yaan sawir qaldan laga gudbinin, maqaayadda yaan sawir qaldan laga gudbinin, yaan dadka loo aflagaadan, yaan dadka loo caayin. Si astaxyala wax looga cuno, si qurxan wax looga cuno, si qurxan wax looga soo tegiyey. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.